Jose Mourinho ayaa ah ninka ugu dhow inuu tababaro u noqdo Real Madrid, waana sida ay xaqiijiyeen inta badan ilaha xog ogaalka ah ee u dhow kooxda. Ilahan ayaa xaqiijiyay in The Special One uu yahay dooqa koowaad ee madaxweynaha kooxda ee Florentino Perez si uu mar labaad ugu soo laabto una badbaadiyo Los Blancos. Madaxweynahan ayaa door bidaya inuu qandaraas la galo nin khibrad weyn u leh inuu gacan adag ku qabto koox ay ka buuxaan xiddigo caalami ah. Ka hor inta uusan warku noqon mid rasmi ah, waxaan warbixintan gaarka ah ee kanaalkeena Halgan Sports idinku soo gudbinayaa shan arrimood oo waali ah oo dhici doona haddii Mourinho uu dib ugu soo laabto Real Madrid. Arrinka shanaad, qolka lebiska uu isku bedeli doono fagaare dagaal. Shaki la'aan, qolka lebiska ayaa noqon doona meesha ugu horreysa ee saameyn ku yeelan doonta soo laabashada Mourinho, isagoo isku bedeli doona qolka lebisku fagaare dagaal iyo tartan adag oo aan aqoonsanayn ciyaartoyda magacyada waaweyn leh. Tababarahan u dhashay dalka Portugal ayaa dib u soo celin doona nidaamkiisii, isagoo adeegsanaya qaabkiisii caadiga ahaa, halkaasi oo aanu boos u ogolaan doonin ciyaaryahan kasta oo aan u hoggaansamin amaradiisa ama caajis muujiya, iyada oo aan la eegin magaciisa iyo taariikhdiisa. Jawigan ayaa kor u qaadi kara heerka feejignaanta iyo dagaalka garoonka, balse dhanka kale waxa uu abuuri karaa xiisad gudaha ah, gaar ahaan ciyaartoyda u bartay xorriyadda dheeriga ah. Mourinho hore ayay iskugu dhaceen Iker Casillas, kadibna waxa uu ka saaray safkiisa inkastoo uu maqaam sare lahaa. Sidoo kalena waxay iskhilaafeen Ramos, Pepe iyo ciyaartoyda kale ee ka tirsanaa kooxihii kala duwanaa ee uu soo maamulay sida Paulo Biglia, Pogba. Sidaasi darteed kama labalabayn doono inuu wajaho magacyo waaweyn sida Bellingham, Mbappe ama Vinicius haddii aysan muujinin dadaal iyo daacadnimada buuxda ee uu ka rabo. Arrinka afraad, bixitaanka xiddigaha waaweyn iyo saxiixyada lama filaanka ah. Haddii Jose Mourinho yimaado, waxaa laga yaabaa inaynu aragno saxiixyo aan la filaynin oo ay Real Madrid samayn doonto. Tababarahan u dhashay dalka Portugal had iyo jeer ma raadiyo xiddigaha magacyada waaweyn leh, balse waxa uu raadiyaa ciyaartoy ku habboon falsafadiisa xeeladeed. Waxaan arki karnaa magacyo aan caan ahayn oo isku beddelaya lafdhabarta kooxda, halka dhanka kalena laga kaftami doono ciyaartoy caan ah oo aan la qabsan karin qaab ciyaareedkiisa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga yaabaa inay muran dhaliyaan, balse waxay ka turjumayaan aragti cad oo lagu dhisayo koox dhammaystiran oo isku duuban, sidoo kalena isku dheeli tiran. Laakiin yaabka ugu weyn waxa uu noqon karaa bixitaanka xiddig caan ah oo si lama filaan ah ku baxa, waayo The Special One kama labalabeeyo inuu qaato go'aan adag haddii uu dareemo in ciyaaryahanku uusan u adeegayn mashruuciisa, xitaa haddii uu ka mid yahay tiirarka kooxda. Tani ma aha wax cusub oo Mourinho ku cusub. Waxaa suurtagal ah inay mar kale ka dhacdo Real Madrid. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa inaan aragno dhammaad lama filaan ah oo ku yimiday safarka mid ka mid ah ciyaartoyda magacyada waaweyn leh. Taas beddelkeeda, waxa uu fursado siinayaa ciyaartoyda muujinaya u hoggaansanaan iyo dadaal badan. Arrinka saddexaad, boqorka kulamada waaweyn iyo difaac aan la jebin karin. Real Madrid waxay isku beddeli kartaa koox aan laga adkaan karin kulamada waaweyn. Mourinho waxa uu kooxda ka dhigi karaa mid xoog badan marka la gaadho kulamada muhiimka ah. Jose Mourinho waa farsamayaqaan ku xeel dheer maaraynta kulamada adag, isagoo si fiican u akhriya kooxaha ka soo horjeeda, isla markaana ka faa'iidaysta meelaha ay ka liitaan. Waxaa la filayaa inaan aragno koox nidaamsan, difaac adag leh, isla markaana awood u leh inay dhaawacdo kooxaha kale wakhtiga ugu habboon. Inuusan noqonin midka ugu raaxada badan ee la daawado, balse inta badan waa kan ugu waxtarka badan markay timaado hanashada koobabka. Arrinka labaad, dagaalka warbaahinta iyo soo noqoshada xamaasadii El Clasico. Soo laabashada Jose Mourinho waxay ka dhigan tahay in kulamada Clasico ay mar kale holci doonaan. Dagaalka maskaxda ah ee garoonka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa dib u soo noqon doona, iyagoo hadalladii caanka ahaa ee Jose Mourinho ay sii kordhin doonaan xiisadda. Hadalladiisa iyo cadaadiskiisa joogtada ah waxay kulamo kasta ka dhigi doonaan dagaal warbaahineed ka hor inta aysan ciyaartu bilaabmin. Tanina waxay dib u soo celin doontaa dabeecaddii xamaasadda badneed ee tartankaas. Warbaahinta Spain waxay si weyn uga qayb noqon doonaan sheekadan. Mourinho waxaa lagu yaqaanaa xiriirka xun ee uu la leeyahay saxaafadda. Hadalladiisa dhiirani waxay gelin doonaan iska hor imaad joogto ah oo uu la galo warbaahinta. Shir kasta oo jaraa'idna waxa uu xambaarsanaan doonaa muran cusub, hadal kastana waxa uu kicin doonaa duufaan doodeed. Hadal kasta oo ka soo baxaana waxa uu abuuri karaa buuq iyo falcelin weyn. Tanina waxay Real Madrid ka dhigi doontaa inay maalin kasta ku jirto bogagga hore ee wargeysyada. Arrintu halkaasi kuma ekaan doonto, balse waxay sidoo kale kordhin kartaa xiisadda kala dhexaysa garsoorayaasha iyo xidhiidhka kubadda cagta Spain, maadaama Mourinho uusan ka waaban inuu si fagaare ah u dhaliilo garsooraha ama nidaamka guud haddii uu dareemo cadaalad darro. Arrinka koowaad, Guul degdeg ah mise burbur lama filaan ah? Tababaraha reer Portugal waa awood macallin u leh inuu si degdeg ah u keeno guul, balse sidoo kale waxa uu abuuri karaa jawi xiisad iyo dhibaato oo haddii si loo maamuli waayo keeni kara burbur degdeg ah. Ma aaminsan tahay in soo laabashada suurtagalka ah ee Jose Mourinho ay Real Madrid dib ugu soo celin doonto sharaftii iyo guulihii ay lahayd si degdeg ah, mise waxay mar kale furi doontaa albaabka fowdada iyo isku dhacyada? Aragtidaadu waa muhiim, daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.